لله رب العالمين وكفى، وصل اللهم على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الأتقياء. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa nicam aynaan tirin karin oo hadda ka mid tahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo oggolaado inaan ka soo qayb gallo kalaamka Ilaahay tafsiirkiisa khatimkiisii. Waa nicmo weyna u baahan inaan ku shukrino. Bal intaynan horta fadhida alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin aynu wada dhahan. Waa wax weyn oo nicmo Ilaahay inoo oggolaaday. Xamdiga Ilaahay kadib, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, shukri aan la soo koobi karin waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Moxamed Sheekh Iimaan oo kitaabkan tafsiirka Qur'aanka ah inoo dhameeyo, inoo khatimay. Inay loo mahadnaqo oo loo duceeyana wuu mutay. Waxaa weeye camalfal aynu ku camalfalayna hadalkii rasuulku yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ruuxii aan u mahadnaqin dadka nicamta Ilaahay u soo mariyey, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Marka nicam weyn buu Ilaahay inoo soo mariyey. Intii hadda dhammaysatay iyo intii horey uga soo dhegaysatayba, iyaguna inay u duceeyaan oo u mahadnaqaan yaa sidaa waajib ku ahaa. Sheekha waxaan leenahay khayr Allah ha kugu abaaliyo. Ruuxu markuu wanaag idiin sameeyabuu rasuulku yidhi u abaalguda, haddaydaanu abaalgudayninna u duceeyabuu rasuulku yidhi. Marka duca un baan haynaa sheekha, duco weyn baanu naga qaba leenahay, khayr Allah ha kugu jazeeyaan leenahay. Nacam taaweyne Ilaahay uu adiga noo soo kaa mariyey, wax Ilaahay uun og yahay oo khayr ah oo adiga waxa qalbigaaga ku jira iyo wax Ilaahay uu kuu og yahay adiga, Ilaahay ha kugu abaaliyo sheekhana, taasaan leenahay. Runtii sheekha ma aha markii koowaad ee tafsiirka uu dhameeyey iyo markii labaad midna. Dee tafsiirkii unbaan hadda fadhinaa ee shatal funuun, funuunta kala duwan sheekhu si muddo dheer oo nisfu qarni ado ku dhow, kolley thuluthulqarni dhaafsan, thuluthulqarni dhaafsan sheekhu mudaris buu ahaa. Falilaahi alxamdu walminana kutubta iyadoo musajalaada inta badan la heli. Culimadii hore wixii ka horreeyey hadda 20-kan u dambeysay, 20-ka sano ama 15-ka sano, waxaa laga yaabaa culimadeenna Soomaaliyeed kutubtii xitaa ay aqriyeen iyagoo ku daalay inaan haddana la heli karin. Laakiin nicamta Ilaahay ee waaweyn waxaa ka mid a hadda culimada loo baahan yahay, lagana yaabo ruuxu inuu fursad u waayo inuu la kulmo kutubtii oo musajalaada in la hela, iyada lafteedu nicamta waaweyn bay ka mid tahay. Sheekhu aniga mashaayikhda uu ka mid yahay, kutubta aan weliba ugu aqris badanahay sida kitaabka Irshaadka oo kale, ani sheekh wuu iigu yahay mubaasharatan bigayri waasita. Sheekha marka waxaan leenahay khayr Allah ha kugu jazeeyo, cimrigaagana Allah ha dheereeyo, darajadaadana Allah ha weyneeyo. Ardada kitaabkan ka qayb qaadatay, fursad qaali aad hesheen, rag dhallinyaro ah oo aad u qurux badan oo wujuuh nayiro ah yaana hor fadhiya. Waxaan leenahay fursadda qaaliga eed hesheen inaad hesheen Sheekh Maxamed Iimaan oo weli isagoo cashirka aqrinaya bikayri waasitatinna aad uga qaadataan, waa fursad laga yaabo dhallinyaradaydan ka dambaysa inayna soo gaadhin baa laga yaabaa oynan helin. Marka idinkana waxaan leenahay fursaddaa ka faa'iidaysta, hana dayicina, meel fiican baad maraysaan, sii kororhsada. Weliba tafsiirku de waa asalkii culumtoo dhan marjiciisii weeye tafsiirka Qur'aanka. Cilmun yucrafu bihi fahmu kitaab illaahi wa bayaanu macaanihi baa la yidhaah. Waa cilmiga lagu garanaya kalaamka Ilaah iyo kitaabka Ilahi fahamkiisa iyo macaanidiisa caddaynteeda. Ibnulcarabi kitaabkiisa Qaanuunu Ta'wiilka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay culumta Qur'aanka markuu ka hadlahayay 77,450 cilmi baa ku duugan buuri. 77,450 cilmi. Marka Waxa culumtoo dhan isagaa marjic oo asal u ah. Markii aslaynka la yidhaahdo, dee kitaabka Qur-aanka waxa soo raacaya waa sunnada. Haddana sunnada lafteedu waa mubayina oo waxay caddaynaysaa kitaabka Ilaahay bay caddaynaysaa. Waxaan uga dan leehay inay haddii aad tafsiirka sheekha kala kulanteen asalkii oo ah guntii marjicii culumtoo dhan ay usoo noqonaysay inaad kala kulanteen oo wax weyn aad haysaan. Culumta inteeda kalena insha Allahu tacaala waad ku darsanaysaan. Waxaana rajaynaynaa inaynan noqonin markii koowaadee sheekhu idiin dhameeye, marar kale ay sii socoto. Idinkuna dacwada inaad saa ku qaadataan ood sii gudbisaan. Waxaa laydinka baahan yahay dacwada inaad qaadataan. Sheekh abaalkii waxaa noqon kara un in intaad sheekh noqoto aad dacwadii sii gudbiso, wax kaloo abaal noqon kara ma jiro. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Khaliif, Allah u naxariistee, oo waqti dhaweyd dhintay baa waxaa la iiga sheego, sheekh culimadanada kamida waaweyn uu iiga sheegay, wuxuu yidhi: "Ilaahu sheekh ninkii wax ka sheegay waxaa loogu duceeyaa ilaahu sheekh aad noqoti, taasaa habaar ugu filan," buuri. Isna sheekh ha noqdo, dhibka haysta ha arkay buuri. Horta sheekh xigmo badan buu ahaa. Ninkii sheekh wax ka sheegay buuri waxaa la dhahaa ilaahu sheekh aad noqotid, wax kalaba lama dhaha buuri. Dacwada culayskeeda iyo dhibkeeda ruuxu markuu sheekh noqdo buu ogaan karaa. Marka idinka waxaan idinku ducaynaa ilaah aad wada sheekhya noqotaan. Wararka sheekha dhibka haystay iyo culayska haystay iyo dacwada wuxuu la soo maray waxaad ogaan kartaanoo kolkaad sheekhya noqotaan. Culimadii waaweyneyd baa iga dambaysa. Ma ahayn dow magacayga oo lagu dhawaaqay darteed unbaan makarafoonka u qabtay. Dhammaan culimada munaasabka ku ahaydna way hadli doonaan, waynu wada dhegaysan doonaa. Masaajid baan ku sugannaho, ictikaaf baan ku wada jiraa. Waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga: cilmiga Ilaahay haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq.